Ciyaarta markay dhammaatay, horta wiilasha salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhexbixaynay ka horaaba waxaa noolagu bilaabay foodo, in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo baxaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye," ayna dhaheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa noolagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin, maxaa la dhahaye, wadankeena labaad waaye. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn, halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama filaynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xag Rabbiyaa laga noolyahay, ma ahani annagoo xagga waa ka dhimanay, maxaa la dhahaye, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Wata waxaa sheegtay in xabada la idinku furay. Ciidankaas ma dadka idinka celinayeen mase waxaa moodeyseen in maaragta weerarka ay qayb ka ahayn?
Weerarkay qayb ka ahaayeen. Wax ciidan dad ka celinaya miyaysan jirin. Maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba ahaynba oo wax weligay a arkay. Dadka shacabka waxaa afka laga gelinaya dabajeexyo, qori afka laga gelinaya.
Waa tahay, gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartooyda oo adigu aad ka mid ahayd ee Koonfur Galbeed, ma jirin miyaa ciidamo si gaar ah ciyaartooydaas u ilaalinay?
Wax ciidanana lama socon, baskeena keliya ahayn. Annaga waddada iska soo galna, waa soo baxna, hoteelkaa loo socday.
Waa tahay, sidee ku baxsateen?
Baxnay markaa imaana saldhigga Cabdicasiis, wiilasha dhiig baxaya markaa imaana saldhigga, markaa imaana xataa waxaa nalagu jawaabay, annagaaba nala tuuriyeenaya, ma bixi karno, wiilashaan dhiig baxaya xataa noo qaada. Markaa dhahna meesha aan ku qeylinayno, waxaana la dhahay wax aan qaadi karno malaha, wax soconaya malaha. Muddo hal saac markaa meesha joogno oo wiilasha ay meesha ku miir beeleen, kadib taleefano aan dirsanay, kadib Cabdibilo noo imaaday, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aada u mahadsantaha. Fursaddan waxaan jecelahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxayay warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba in dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas uu maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarnay, dadka bannaanka joogan annaga waa waxa arkayay. Waxa social media hadda la gelinayay in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weeraraya, maadaamana laga raayay, wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya ay wateen, taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen. Wax Koonfur Galbeed calankiisa wadsana ma ahayn. Wax suuqa in la gashto oo la rabo waayo hadda in la dhaho ee lagu damiyo ii sheeg wixii maanta ka dhacay, ma fahanto, oo la marin habaabiyo arrintii maanta.
Wataa ogaantaada inta qof ee ciyaartooy ah ee dhaawacantay?
Afar wiila hadda dhaawac naga eh.
Hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciyaartooyda Koonfur Galbeed maanta weerarka loo geystay oo aynu booqannay ayaa halkaasi waxaa shir jaraa'id ku qabtay Xildhibaan Cali Sheekh Afgooye oo ka warbixiyey weerarkaasi loo geystay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ka socotay. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba ay ku fashilmeen amniga maamulka gobolka Banaadir oo ahayd in ay ilaaliyaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in arrintaasi aysan weli jawaab cad aysan ka bixinin.
Falka ka dhacay cayaarta markay soo dhammaatay waa fal aad u xun oo waxashnimo ah. Ficilkaas dhacay oo waxashnimada ah waxaa ka sii daran dhallinyaradii oo dhaawac badan gaaray oo Koonfur Galbeed ka socdeen in maamulka gobolka Banaadir ay ugu tagaan isbitaalka Digfer, oyna bartooda Facebooka ama Twitterka Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga, uu soo dhigay bartiisa Twitterka basaska ay saarnaayeen waxaa ku qorneed gobolka Banaadir. Ma aha si qof mas-uul u hadlo, sababtoo ah intuu cayaalka isku sawiray uu dhahay bartiisa oo Twitterka ama Facebook uu soo dhigo, uu dhaho "Sorry, wax idinku dhacayna raalli ka ahaada." Haddana bartiisa Twitterka isagii inuu soo dhigo uu dhaho gaariga ay saarnaayeen waa lagu khaldamay, waxaa loo malaynaya gobolka Banaadir. Arrintaasina amniga gobolka Banaadir waa ku fashilmeen. Waxaan aaminsanahay in ay ku fashilmeen oo xilkaasna si degdeg loogu qaado ninkaas, sababtoo ah maba istaahilaba, sababtoo ah waxaan arkayna maalin dhoweed asagoo gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeenka ah asagoo taageerayo maamul goboleedyo kale sida Galmudug oo uu taageeray, maamul goboleed kale uu taageeray.
Marka maamul goboleedka nin Soomaaliya waa taageeri karaa, laakiin isagoo gobolka Banaadir ah ayaa haddana wuxuu taageeraya maamul goboleed kale uu leeyahay maamul goboleedkaasaan taageersanahay. Haddana maanta wuxuu sameeyey, annagoo xildhibaaneedii federaalka ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed aan la hadalnay, wax aragtiin sameeyey uu noogu jawaabay. Marka arrintaasna nama qabato. Gobolka Banaadirna waa ku fashilmeen, waa arrinta amnigana waa ku fashilmeen. Koonfur Galbeedna ciyaartooydooda inta dhaawacan iyo inta oo weliba isbitaalka la dhigay waxaa ka daran inta kale dhaawac yar yar soo gaaray oo hadda hotelka aan ku booqanay. Waxaa marti loo yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa loo baahnaa in cayaartooyda xoolo maaha, waa cayaartooy oo uu cayaarayo qaranka oo mana statekiisa ama xulka qaranka statekiisa. Marka cayaartooy oon hal askari la socon, amnigiisa aan sugnayn, oo basaskii inta lasoo garaacay oo lasoo jejebiyey oo la og yahay calamada gobolka Banaadir ay wateen dadka oo basaska jejebinaya, waana loo jeeday inay yihiin Koonfur Galbeed. Xataa waxaan ka shakisanahay dhaawacyada qaarkooda inay ahayn wax dhagax ama waxaas ahayn, xabad inay tahay. Arrintaasaan ugu shakisanahay. Cayaalkii hadda qaar baan hotel isbitaalka laga soo saaray, qaarna hadda ilaa hadda wakhtigan xaadirka aan kula hadlayo isbitaalkay ku jiraan.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda oo aan la hadalnay islamarkaana kaamarada inay ka soo muuqdaan diiday maadaama dhaawacyo badan ay ka muuqdeen, waxa ay noo sheegeen in halkaasi dhaawacyo kala duwan lagu gaarsiiyey, islamarkaana ayagoo baxsad ah oo naftooda la cararaya ay gaareen booliiska saldhigga degmada Cabdicasiis, halkaasoo ciidamada ammaanka ugu dambeyntii ammaankooda ay ku sugeen, ayagoona dhaawacyo kala duwan loo geystay.
Ciyaarta markay dhammaatay, horta wiilasha salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhexbixaynay ka horaaba waxaa noolagu bilaabay foodo in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo baxaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye" ayna dheheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa noolagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin, maxaa la dhahaye, wadankeena labaad waaye. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama filaynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xag Rabbiyaa laga noolyahay, ma ahani annagoo xagga waa ka dhimanay, maxaa la dhahaye, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Wata waxaa sheegtay in xabada la idinku furay. Ciidankaas ma dadka idinka celinayeen mase waxaa moodeyseen in maaragta weerarka ay qayb ka ahayn?
Weerarkay qayb ka ahaayeen. Wax ciidan dadka celinaya miyaysan jirin. Maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba ahaynba oo wax weligay a arkay. Dadka shacabka waxaa afka laga gelinaya dabajeexyo, qori afka laga gelinaya.
Waa tahay, gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartooyda oo adigu aad ka mid ahayd ee Koonfur Galbeed, ma jirin miyaa ciidamo si gaar ah ciyaartooydaas u ilaalinay?
Wax ciidanana lama socon, baskeena keliya ahayn. Annaga waddada iska soo galna, waa soo baxna, hoteelkaa loo socday.
Waa tahay, sidee ku baxsateen?
Baxnay markaa imaana saldhigga Cabdicasiis, wiilasha dhiig baxaya markaa imaana saldhigga, markaa imaana xataa waxaa nalagu jawaabay annagaaba nala tuuriyeenaya, ma bixi karno, wiilashaan dhiig baxaya xataa noo qaada. Markaa dhahna meesha aan ku qeylinayno, waxaana la dhahay wax aan qaadi karno malaha, wax soconaya malaha. Muddo hal saac markaa meesha joogno oo wiilasha ay meesha ku miir beeleen, kadib taleefano aan dirsanay, kadib Cabdibilo noo imaaday, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aadaa u mahadsantaha. Fursaddan waxaan jecelahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxayay warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba in dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas uu maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkaayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarneen, dadka bannaanka joogan annaga waa waxa arkayay. Waxa social media hadda la gelinayay in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weeraraya maadaamana laga raayay, wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya ay wateen, taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen. Wax Koonfur Galbeed calankiisa wadsana ma ahayn. Wax suuqa in la gashto oo la rabo waayo hadda in la dhaho ee lagu damiyo ii sheeg wixii maanta ka dhacay, ma fahanto, oo la marin habaabiyo arrintii maanta.
Wataa ogaantaada inta qof ee ciyaartooy ah ee dhaawacantay?
Afar wiila hadda dhaawac naga eh.